Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo dadka ku dhaqan 17-ka degme ee Muqdisho badi ay u soo salaad ciidukasho tageen masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee Muqdisho. Dadka halkan u soo salaad ciidukasho tegay oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiya SBTV ayaa ka warramay dareenkooda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Kulla caam wa antum bilkhayr, sanad wanaagsan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa jamiica almuslimiina fi alcaalam, fi anxaa alcaalam. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay Soomaalida, walaalayaal, waxaynu soo soonnay bishii Ramadaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Sidaynu Ramadaanka u soo soonnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa quluubteenna iyo walaalnimadeenna iyo wadaniyadeenna iyo dalkeennaba Allah inoo hagaajiyo. Rabbina waxaan ka baryaynaa, insha Allahu biidni Illahi alkariim, ciidda ciiddiisa inuu inagoo farax iyo saruur ina ku simo. Qof walbo ina ka midana waxaa laga rabaa dalka iyo dadka inuu u duceeyo. Dalkeennana waxaan leenahay amni iyo riqaa iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku soo dabaalo. Waxaa lagu jiraa xilliyadii doorashooyinka iyo heeriga ugu dambeeyey. Rabbi waxaan ka baryaynaa hoggaan fiican ee dalka iyo dadkaba u naxa in Ilaahayna siiyo.
Ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacayguna waa Ibraahim Cabdulaahi Isxaaq oo idinka soo booqday ama ciid mubaarak idinku leh degmada Waaberiga ka imaaday. Aada uga faraxsanaa inaan masaajidka Isbahaysiga aan ku tukado. Waxaan leeyahay dhammaan TV-ga iyo asxaabta iyo qof walba oo familkeyga iyo dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan ku faraxsanahay ciidda Ciidulfidri. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciido masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Anigoo ah Xaliimo Macalin Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda dhammaan dalka iyo dibaddiisa kala jooga.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta ku nool dalka dibaddiisa. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa aabahayga macaan oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaan idin leeyahay aabba macaan, adii walaalahayga dhammaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sidoo kaleet waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa hooyadayda macaan, hooyo macaan, kulla caam waantum bikhayr. Wallaahi aadaan u faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ka salaamay ummadda islaamka meel kasta dunida dacladeeda ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Anu waxaan ka imi degmada Xamar Jajab. Maasha Allah, dee maanta si fiican baa lagu yidhi Muqdishoan leenahay masaajid weyn Isbahaysiga, Soomaali badan oo isugu yimaadeen. Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, hooyada iyo aabbahay ugu horreeyaan, walaaladay, dhammaan qaraabadayda iyo ummadda islaamka meel kasta dunida ka jooga. Maasha Allah, ilow dalka nabad nooga dhig.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo ciidaynaa masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Waxaa halkan tahniyad uga dirayaa iyo hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan dadkayga, eheladeyda iyo qaraabadeyda iyo dhammaan dadka ehel asxaabta ah oo magacayga iyo mowqayga taqaano. Waxaa leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha naga gaarsiiyo. Waxaa kaloo rabaa si gaar ah special inaan ugu mahadceliyo bahda Somali People TV.
Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda iyo Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo baraare iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Waxaa waaye maanta waxaan imaanay masjidka Isbahaysiga Islaamka, weli waa la camiran yahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta ku nool dunida waxaan u dirayaa tahniyadda ciida, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin SBTV.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan ku soo tukannay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda muslimiinta ah, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waa maalin ciid ah. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Hodan. Waxaan u imid masaajidkan inaan ku ciidaysto. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, dhammaan familkeyga, khaasatan waxaan ka salaamayaa eedaday, waxaan ka salaamayaa habaryartay macaan.
Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo camalkiisa suuban. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo tawfiiq. Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga muuqayga taqaano. Waa Garaad Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel walba oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaah bishi barakeysan ee Ramadaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo waa inoogu dhameeyey. Ciidan ciideeda kaleeto bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Saaka salaada ciidda soo tukanay, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan Soomaalida waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ciidda waa inoo soo dhammaatay, haddeertaan waxaa ku jirnaa qaraabo salaam.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.